Shirkan jaraa'id oo uu maanta Boorama ku qabtay xildhibaankii ugu codadka badnaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmadan Boorama ka soo baxay, Xildhibaan Cabdi Cusmaan Dhegaweyne, waxa uu ugu mahad celiyey dhammaan taageerayaasha codkooda ugu deeqay doorashadii golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacday guud ahaan Somaliland, gaar ahaan degmadan Boorama. Xildhibaan Cabdi Cusmaan Dhegaweyne waxa uu tilmaamay inay ka go'an tahay inuu fuliyo ballanqaadyadii uu ololaha doorashooyinka golaha deegaanka uu ka ballanqaaday markii uu ku guda jiray. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in haddii uu ku guulaysto maayarnimada degmadan Boorama uu wax weyn ka fulin doono dhanka horumarka guud ahaan degmadan Boorama. Xildhibaan Cabdi Cusmaan Dhegaweyne oo arrimahaasi faaqidaya waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Intii aan hawsha ku jirnay na soo garab taagnaa, hadday tahay maxay daanay taageero af, gacan iyo adduunba, intii nagu taageeraysay ee halka maanta aan taaganay na soo gaarsiiyey ayaan horta u mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaanba asxaabtaydii qaaliga ahayd ee habeen iyo maalinii garab taagnaa ayaan iyagana u mahad celinaya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaanba dadweynihii deganaa degmada Boorama. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya runtii. Waxaanan leeyahay idinka ayaa guulaystay, idinka ayaana aad iyo aad ugu mahadsan hawshii badnayd iyo waqtigii badnaa.
Si kastaba haatee, hadalka xildhibaankan waxa uu ku soo beegmayaa wakhti dhowaan la filayo in maamul cusub uu la wareego guud ahaan degmooyinka gobolada Somaliland.